Waxaan ku weydiinayaa, abwan, bal waxaad ka warantaa barnaamijkan waxaa la yidhahdaa "Maxaad ka taqaanay abwaan fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Mooge Liibaan?" Ina aqoon maysu lahaydeen?
Wallahi, Axmed Mooge 1989 ayaan ugu imi anagoo jaamacad ka soo baxay Abu Dhabi. Axmed Mooge.
Halkeed ugu timi?
Waxaan ugu imi magaalada Abu Dhabi. Axmed Mooge wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Oo Axmed Mooge oo aan weligii afkiisa iyadoo caay ka soo baxaysa aan la arag oo qof caayaya. Marka uu xanaaqa, cayda uu ugu dambaysa Axmed Mooge, qofka intuu qandhiidhiyo ayuu odhan jiray "Dugaagiyow." Cayda ugu xun Axmed Mooge bilaadan uu ku caayaa "Dugaagiyow" bay ahayd. Axmed Mooge saaxiibkiisii u dambeeyey ayaan iska wadaa inaan ahaa. Abu Dhabi markii aan ka imi 90-kii ayuu isaguna uu dalka markii la qabsaday ayuu yimi. In yar buu iga dambeeyey. Waxaan kaga hadhay Dirir Dhabe. Berigaa aanu anigii Axmed Mooge isku baranay Abu Dhabi 1989, niman ay isku reeryihiin guriga Ciidagala, reer waliba Abu Dhabi wuxuu leeyahay guri. Niman Ciidagalaa baa ku yara booqay. Cabdikariin Axmed Mooge oo markaa ina yaroo jooga dee dalka kusoo dalka jooga ayaa warqad u soo diray aabbihii. Maanta Axmed Mooge wuxuu iga hooseeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, midh beena inaanan sheegin. Waanigaa wallihii maree been ka dabageyn maayo. Axmed Mooge wuxuu igu yidhi, waxaan u imi jaaliyadda Abu Dhabi isagoo fadhiya ayaan soo ag maray. Wuu ii yeedho, "Xamsow, kaalay," buu yidho. Agtiisa fadhiistay. Warqad inankiisan Cabdikariin soo diray buu ii dhiibay. Cabdikariin wuu xasuusan doonaa, waan markhaati furi doonaa warqaddaas haddii jirto. Wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Xamse, warqaddan akhriyo." Warqaddii baan akhriyey. Cabdikariin aabbihii warqad u soo diray oo ka hadlaya arrinkii isagii nimanka Ciidagale ee odayga ay isyar qabsadeen ama ay ismaageen ka hadlaya. Wuxuu igu yidhi, "Xamsow, labadeenna ajalood midunbaa horraynaysa haddaad iga dambayso. Anigii walaalkii Axmed Mooge annagoon muddo is arag ayuu Anigii walaalkii Maxamed muddo annagoon is arag ayuu walaalkayga dhintay.
Maxamed. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Waxaanaad arki doontaa inankayga Cabdikariin Axmed Mooge oo Somaliland leadership, Somaliland oo Soomaaliya oo dhamma daba socoto oo leadershipa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kale igu Axmed Mooge." Waa 1989. Wuxuu yidhi, "Waxaad arki doontaa Cabdikariin Axmed Mooge oo magacii reer Moogena dib u soo celiyey, Somaliland iyo Isaaq oo dhanna ay daba socdaan ayaad arki doontaa," buu igu yidhi.
Waaye, warqaddaas odaytinimo ma ka muuqato? Maxaa ku qoran?
Oo waxaa wuxuu dhexdhexaadinaya aabbihii nimanka ay Abu Dhabi ku wada hadleen. Ayuu dhexdhexaadinayay. Soo maad garan? Axmed Mooge anigu weli baanu haystaa inuu ahaa. Markaan arkay Cabdikariin sida uu imika yahay, sida loo dabagalay iyo Axmed Mooge, Allahu naxariista, hadalkii uu igu yidhi markaan eego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Mooge weli buu ahaa. Intii uu igu yidhi ayaa inankiisa ka muuqata maanta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Axmed Mooge wuxuu ahaa shakhsiyad cajiiba oo qurux badan oo fanaana oo dabeecad wacan oo aan cayda iyo qurunka iyo dagaalka iyo xasadka midnaba aan aqoon ayuu ahaa.
Dadka qaar
Anigana wuxuu igu waanin jiray inaan noqdo qof akhlaaq badan. Anigu waan yaro dagaal badnaa. Wuxuu jiray, "Xamsoo, ha dagaalamin, dadka ha caayin." Labadeedii heesooda u horreeyo, midna Bara Jacayl la yidhahdo, midna Samir la yidhaahdo, oo aan xilligaa sameeyey 1989 anigoo fanka barbaranaya. Hees labadaa heesood oo midna la yidhaahdo Bara Jacayl, midna la yidhaahdo Samir, oo aan ugu talagalay Axmed Mooge inuu ii qaado markaa marka uu awaanooyinkan i siinayey. Labada heesood way qornaayeen, inuu ii qaado ayaan doonayay, Samir iyo Bara Jacayl. Nasiib wanaag, isagoon heesihii qaadin ayaa, magaranaysaa, isagoo nasiib daraan dhahdaa, isagoo aan qaadin ayaanu labadeeduba dalkii ka nimi. Dabadeed Hargeysu iigu yimi, Hargeysaanu iska raacnay, Dirir dhammaan ayaan kaga hadhay maalintii uu xaggaayo Kenya qabanayay. Sidaa ayaan marxuumka iskugu kaayay dambaysay. Talooyinkiisiina waan qaatay uu igula taliyey beriga Axmed Mooge. Wixii uu inankiisa iiga sheegayna Waaniga waan arkay, waanigaa idin sheegayna.
Waad aragtay.